Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo caawa si la yaab leh u garab istaagay ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, iyo madaxweyne Farmaajo oo soo saaray war culus oo ku aadan dagaalka culus ee ka socanayo gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay fariinta cajiibka ee madaxweyne Farmaajo uu u diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo tusaale usoo qaadanayo xilli mudeedkiisii hore ama mudaxileedkiisii hore? Waxaanu caawa idiin soo gudbin doonaa war culus oo ka soo baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina uu si adag uu kaga hadlayo sida muhiim ay u tahay dowladdu inay awoodda saarto garabsiinta ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana ku daawan doontaan madaxweyne Farmaajo oo caawa ku faanay in muddaxileedkiisii hore 2018 ilaa iyo 2020 ay dowladdiisu diiradda ay saartay sidii loo dhisi lahaa ciidamo xoogga dalka ah iyo la wareegidda deegaano muhiima. Caawa waxaanu si gaara idinkugu soo gudbin doonaa fariinta culus ee kasoo baxday xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybta dambena waxaa idinkugu soo gudbin doonaa guux xoogan oo caawa ka taagan magaalada Muqdisho. Wararka la xiriira isku shaandheynta golaha wasiirada ee la hadalhayo ayaanu sidoo kale xogo dheer idinkaga hena. Wararkaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aanu ku bilaabnase wararkeena caawa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa waxa uu soo saaray war culus oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo midda amni. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si geesinimo leh caawa waxa uu u garab istaagay ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Haddaba muxuu madaxweyne Farmaajo caawa ka yidhi xaaladda dalka? Fariin dheer oo caawa uu soo saaray waxa uu ku bilaabay: shacabka Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiista ah ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidamadeena geesiyaasha ah, kagana been sheegaan waaqaca dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidankeenu qaranka ee magaalooyin tab iyo weliba xeelad dagaalba ay uga soo baxeen macnaheedu ma ahan, buu yidhi, in laga adkaaday. Sidaasi darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ciidanka qaranka la garab istaago hiil iyo hoo intaba, taasi oo keeni karta, buu yidhi, in ciidanku ay ka guuleystaan cadowga ay dagaalku kula jiraan. Waxaa hubaala, buu yidhi, in iyada oo ciidanka la dhisayo haddana la guuleysan karo, kooxda nabadiidkana laga adkaan karo, sidii hore u dhacday sanadadii 2018-kii ilaa iyo 2020-kii oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si xowli ah ay u dhismeeyeen, islamarkaasina lagu guda jiro dhismihii ciidanka qaranka. Haddana dowladeenu ay u suuro gashay, buu yidhi madaxweyne Farmaajo, in argagixisada aanu ka xureyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole, kuwaasi oo qaybo ka mid a hadda ay kusoo laabteen kooxda Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa fariin culus oo weyn u diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu yidhi: hogaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa in mudnaanta koowaad ay siiyaan danta guud, ayna xaqiijiyaan xasilooni siyaasadeed, adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madaleynta dastuur iyo doorasho wadan ogol ah, taasi oo lagu gaari kara, buu yidhi, dhammaystirka dowlad dhiska dalka. Saaxiibada caalamka ayuu fariin u diray ugu dambeyntii, waxaana uu yidhi: saaxiibada caalamka ee sida hagar la-aanta uga qeyb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidanka qaranka iyo weliba dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada, waxaan ku dhiirigelinayaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagooda shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Warkan caawa ee ka soo baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ay sheegeen in ciidankii qaranka ay jabeen, islamarkaasina ay ku jabeen dagaaladii dalka ka dhacay. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo oo markaasi ahaa mas-uulka keliya ee fariintiisa la sugayo ayaa caawa soo saaray war ka duwan dhammaan siyaasiyiinta kale, waxaana uu si bareera madaxweynuhu u garab istaagay ciidanka qaranka ee dagaalka kula jiro kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii fariintaasi u diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay in ay ciidanka qaranka ay cududooda sii kordhiso, iyadoo sidoo kale ku jirto howlgallada dagaal ee ka dhana Al-Shabaab. Tusaale ayuu nagu soo qaatay muddaxileedkiisii isaga oo dhisaya ciidanka qaranka sidii uu u xoreeyey deegaano ay ka mid yihiin iyo degmooyin Sabiid iyo Caanoole oo hadda Shabaab ay kusoo laabteen, iyo sidii markaasi dowladdiisu ugu guuleysatay ayuu tusaale ugu soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh. Maamul goboleedyada in dhinacyada siyaasadda wuxuu ugu baaqay in arrinta qaranka ee ciidanka garab istaagga ama arrintan qaran ee garab.
Istaaga ciidanka qaranka inaan la siyaasadeynin, isaga oo shacabka uga digay dacayadaha been abuurka ah ee kooxaha ee la shaqeeyo argagixisada iyo kooxaha argagixisada qudheeduba ay faafinayaan. Haddaba warkan caawa weyn ayaa waxa uu moral dhis xoogan u noqon karaa ciidanka qaranka ee furmaha hore dagaalka kaga jira. Dhinaca kale, caawa guux xoogan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa inay jirto isku shaandheen. Haddaba isku shaandheen horleh ayaa kusoo foolle golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirka ugu horeeya golaha wasiirada ayaana isku shaandheyntan lagu sameyn doonaa. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada ayaa sheegaya in isku shaandheyntan oo ah mid kooban ay saameyn doonto dhowr wasaaradood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa laga bedeli doonaa wasaaraddaasi, waxaana loo wareejin doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo isbeddelka wasaaraddan uu markii labaad uu noqon doono muddo bil gudahood. Wasiirkii ugu waqtiga dheeraa wasaaraddan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa laga bedelay kadib cadaadis ka yimaada Mareykanka oo madaxtooyadu ay ku qasbanaatay inay bedesho. Mar kale ayaa wasiirka cusub ee loo magacaabo wasaaraddaasi la bedelaya bil gudahood, iyada oo xoguhu ay sheegayaan in Villa Soomaaliya waddo qorshahan culus ee isku beddelka wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda. Xogtu waxay sheegaysaa in Fiqi wasaaradda gaashaandhigga la geen doono. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa loo magacaabi doonaa, sida xogtu ay sheegayso, Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, halka arrintan dood xoogan ay ka taagan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Barre wuxuu doonayaa Dhaay in loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ah, halka Cabdirashiid Xasan Maxamed oo ah wasiirka gaashaandhigana laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka isbeddelka wuxuu noqonayaa, haddii aan mar kale idinkugu celiyo, wasiirkii gaashaandhigga ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad laga dhigayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka wasaaradda arrimaha dibadda la keenayaa. Fiqi waxaa la geenayaa isaguna wasaaradda gaashaandhigga. Marka isbeddelkaa socda caawa, xogtu sidan ayay sheegaysaa. Mahad Salaad ayaa sidoo kale arrintaas saameyn ku yeelan karaa oo isaguna waxaa la geen doonaa nabad sugidda. Sidoo kale waxaa jirto aragti cusub oo uu qabo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, oo isagoo ka faa'iideysanaya daacadnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya loo magacaabo shakhsi reer Mareykan ah oo la sheegay inuu ku dhow yahay xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka, si ay dowladda federaalka Soomaaliya galaangal iyo taageero ay uga hesho maamulka madaxweyne Trump. Marka xaaladdu waa sidaas oo waxaa la leeyahay Cali Balcad oo Xasan Sheekh garab keenayo, shakhsi Mareykanka laga keenayo ayuu wataa oo markaasi Trump laga doonayo inuu dowladda Soomaaliya iyo nidaamka ka jira uu gacan uu siiyo, oo ninkaas galaangalka Mareykanka laga doonayo ayuu Cali Balcad wataa. Xamse Barre waxa uu wataa Cabdi Salaan Cabdi Cali oo Dhaay markaasi la yidhaahdo, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ah, wasaaradda arrimaha dibadda in la geeyo rabaa, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna uu ka dhigi rabo Cabdirashiid Xasan Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, horena uu soo noqday wasiirkii wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya. Marka Fiqi wasaaradda gaashaandhigga haddaa ku aragta hala yaabin, oo qorshahaas waa uu socdaa, isbeddelka ayuuna qeyb uu ka yahay. Haddaba aragtidaada wararkaas oo idil hoos noogu reeb mid lacana barnaamijyadeedkan intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.